Dhisme dumey ayaa sababay dhimashada haweeney xaamilo ahayd, laba caruur ee dhashay iyo aabihii qoyska, waxaana mar dambe goobta tegay ciidanka gurmadka deg dega ah ee Somaliland ee dabdamiska, iyadoo meydadkiina halkaa laga soo saaray. Waryaheena Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Afar qof ayaa ku dhintay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 31-ka Mey, kadib markii uu ku dumay guri duuga oo ay garab deganaayeen. Afarta qof ee kala dhintay ayaa ahaa hooyo iyo aabba dhalay laba carruura, kuwaas oo labadii carruura iyo waalidkiiba ay wada dhinteen. Carruurta ayaa da-doodu waxa ay ka yaray 5 sano, halka hooyaduna ay lahayd uur xaamilo ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu tacsi u diray qoyskaasi ku dhintay gurigaasi ku dumay. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey in dadkaasi Ilaahay u naxariisto. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteelko ayaa goobtaasi kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay ku dumay guri ay garab deganaayeen dadkaasi saaka ku naf waayey guriga ku dumay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku ku soo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba carruurah, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows alaclaa geeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah iyo maadaama 4 cisho roobku da'ayo, meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jiingadi saarnayn inay ka fogaadaan baan dadkana aanu la socodsiinaynaa.
Allah u naxariistay qoyskan ayaa garab deganaa guri duuga oo ahaa guryaha ciidamada militariga ee dowladdii Siyaad Barre ay geli jireen ciidanku, kaasi oo roobab xalay ilaa shalay ka daayay deegaanada Somaliland ay jilciyeen. Dadkaasina waxa uu gurigu la dumay xalay goor dambe, iyadoo saaka meydkooda ciidamada dandamiska Somaliland salaadii subax ka soo saareen. Liyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in haddii dib loogu laabto nidaamkii doorashada ee 2016-kii ay soo bixi karaan madaxweyne iyo xildhibaano Al-Shabaab ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ka doodayeen sharciga doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa arrintaasi ku kala aragti duunaaday qaabka ay noqonayso doorashada 2020-ka. Xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka uusan ahayn mid nabad ah oo ay dagaallo ka wadaan Al-Shabaab, halka kuwa qaarna ay sheegeen in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka intiisa badan ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo ka hadlay sharciga doorashooyinka, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada qabo in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxa uu sheegay in ergadii soo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka ay u yeereen intooda badan Al-Shabaab. Haddii lagu laabto nidaamkii ahaa in xildhibaanada ay soo xulaan ergooyin, ay soo bixi doonaan xildhibaano u badan Al-Shabaab, islamarkaana xildhibaanadaasi ay dooran doonaan madaxweyne aaminsan fikradaha Al-Shabaab.
Waxaan ognahay dhammaantaannada ergooyinka 2016-ka wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray, in badankooda xitaa la dilay, nimankii Al-Shabaabka ahaa ay dhibaato badan u geysteen. Waxaa kaloo ognahay dhammaantaannada aan ka dheragsannahay in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen Shabaabkii, oo badankoodana markaa ama loo fidinaayo cafis ama amar la soo siinaayay qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo, waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu u badan yahay Shabaab, amaba la doorto markaa madaxweyne Shabaab ama wax fikir Shabaab markaa wato. Marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qorayo hadda, maxaa la dhihi jiray, one man one vote. Marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhime. Yani bulshada Soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho, maxaa la dhihi jiray, qof iyo codda kama dhicin. Marka xaqoodii dastuurigaha in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro.
Sharcigan ay soo diyaariyeen guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaan kasta laga soo doorto deegaankiisa, kadibna xildhibaanadaasi ay dooran doonaan madaxweynaha dalka.
Shir u dhexeeya wasaaradda amniga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaana shirkan oo u dhexeeya wasaaradda amniga ee heer federaal, tan dowlad goboleedyada iyo tan gobolka Banaadir si gaara looga arinsanayaa xasiloonida dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo diyaarinta sharci qaran oo looga hortegayo argagixisada. 6dii biloodba mar ayaa shirkan lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana labada cisho ee uu ka soconaya magaalada Muqdisho kadib lagu wadaa in laga soo saaro bayaan dhammaystiran.
Ciidamada Somaliland ayaa rasaas nool u adeegsaday la dagaalanka ayax dhibaato badan ku haya deegaano dalka ka mid a. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Iyada oo deegaano badan oo ka tirsan Somaliland uu dhibaato ku hayo ayaxa, ayaa maanta ciidamada Somaliland waxa ay rasaas noolnool iyo hoonka gawaarida ay u adeegsadeen ayax fara badan, kaas oo dhibaato ku haya dadka ku nool dooxooyinka Gabara ee ku yaala gobolka Sool. Ciidamada ayaa howlgalkaas ku gacansiinayay dadka deegaanka, kuwaas oo markii hore dhibaato ku hayay ayaxa. Taliyaha howlgalkaasi hogaaminayay, laguna magacaabo Maxamuud Buunle, ayaa halkaasi kula hadlay warbaahinta, isaga oona sheegay in ciidamada markasta ay diyaar u yihiin in ay shacabka u adeegaan.
Waxaa halkan ku fadhiistay wax la yidhaha ayax oo la odhan karo waa masiibooyinka ka mid yihiin. Waxaanu saakan ku soo bilownay rasaas hoon, waxaa weeye deegaankii oo kacay, xoolodhaqatadii, waxaa weeye ciidanka qaranka oo ka howlgalay. Haddeer waxaana soo gaadhay wafdi uu soo diray wasiirka warfaafintu, waana soo gaadhay, iyagaa indhahooda ku soo arkay howlgalka meesha ka socda iyo waxa weeye yimi meesha jooga.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Hanad Xaashi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in ayaxa uu musiibo qaran yahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago.
Waxaa halkan ku habsaday ayax koronkorro ah. Waxaa la odhan karaa waa masiibo qaran, waa wax ka tan weyn deegaanka oo dhan. Waxaanu aad baaq u dirannaa xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha qaranka kulli. Waxaanu leenahay waxan waxay u baahan yihiin masiibo qaran inaan loo kala hadin. Wasiirka beeraha gaar ahaan, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Shukri Baandare.
Deegaano ka tirsan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland ayaa dadkii ku noolaa waxay ugu barakaceen dhibaatada ayaxa.
Maamulka Puntlandna waxa uu beeniyey in la joojiyey duulimaadadii deegaanadaasi tegi jiray kadib roob dabeel wata oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada Puntland. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Elyaas Cusmaan Gabiley oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey warar lagu qoray baraha bulshada oo sheegayay in dhammaan duulimaadyadii imaan jiray Puntland la joojiyey kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobabka dabaylaha wata. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in saaka hal diyaarad oo ka degi lahayd garoonka magaalada Qardho loo wareejiyay dhinaca garoonka Boosaaso kadib markii uu roobku saameyn ku yeeshay, maadaama garoonka Qardho uusan lahayn laami. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda Ethiopian Airline oo shalay duulimaad ku tegi lahayd magaalada Garowe ay u baaqatay hakad yar oo gelinkii dambe ku yimid duulimaadyadii garoonka.
Runtii waxba kama jiraan duulimaadyada garoomadeena iyo hawadeenu waa caadi. Saakana airportada intooda badan diyaaraduhu way ka degeen. Subaxnimadii wax airport aanu diyaaradii tegi jirtay ka wareejinay waxaa jira airportka Qardho oo roobabkii darteed, maadaama uu yahay street airport, aanu u wareejinay Boosaaso oo roobkii badnaa jira aan uga baqnay. Intii gelinka hore oo dhanna diyaaraduhu way degayeen oo Garowe saacaday diyaaraduhu yimaadeen. 11-kii wixii ka dambeeyey oo roobka aada usoo xoogeystay, xoogaa daruur yar iyo caas baa jiray airportka Garowe ah oo diyaaradda Ethiopian Airline ay u baaqatay darteed, maaragtay, iyo airportka marka ay biyuhu badnaayeen, laakiin daroobkuna sii siyaadaya hawada. Hal diyaarad oo iskeed u baaqatay oo hala oo maaragtay iyadoo subaxnimada go-aan kaa qaatay markii maadaama saadaasha guud ee hawada waxyaabihii laga sheegayey darteed. Laakiin annaga ilaa hadda airportada Puntland Gaalkacyo caadiyaa looga degayey, badan waa laga degay. Boosaaso maaragtay diyaaradda hala maanta imaanaysay.
Deegaano ka tirsan Puntland waxaa ka da'ay roob dabaylo wataa oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen daanta galbeed ee magaalada Gaza saacadihii hore ee maanta, halkaasi oo ay maamulaan ururka Xamaas ee dagaalka kula jira maamulka Israel ee xooga ku haysta dhulka reer Falastiin. Israel waxa ay sheegtay in ay duqeymo ka geysatay xarumo saldhig oo ay leeyihiin Xamaas, kadib markii ay Xamaas ku eedeysay in ay gantaalo kusoo rideen gudaha Israel. Waxa ayna sheegtay in weerarkii ay qaaday uu jawaab u ahaa gantaalada kusoo dhacay dhulka ay Israel maamusho. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaay, inta la xaqiijiyey 43 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii dab uu ka kacay warshad caagadaha lagu sameeyo oo ku taalla caasimadda Hindiya ee Delhi, sida ay warbaahinta waddankaasi u xaqiijiyeen booliska Hindiya. Monica Bharadwaj, oo ah taliya ku-xigeenka booliska magaalada New Delhi, ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inay dhinteen 43 qof oo warshadda ka howlgelayay, kuwaas oo xilliga dabkani uu kacayay ku sugnaa gudaha warshadda, iyadoo la sheegay in qaar badan oo shaqaalaha ka mid ah ay qolal warshadda ku yaalla hurdayeen. Waxaa kaloo taliyahani uu sheegay inay dhaawacmeen shaqaale tiradu gaaraysa 16 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha warshadda, kuwaas oo iminka lagu dabiibayo xarumo caafimaadda. Ciidanka dabdamiska waddanka Hindiya ayaa goobta tegay si ay dabkaasi u damiyaan, waxaana ay xireen masaafo dhan ilaa 100 mitir oo isku wareeg ah si dabka ay u xakameeyaan. Warshadaha Hindiya ee gubta aad ayay 10kii sano ee lasoo dhaafo badnaayeen.